Jabuuti shacabku wuxuu noqday iskula mid, cabsi kalaa ku wala samaysan, bac baa ku wala xidhan, ma garan karno halka uga timiday, laakiin bilaa kaniif baan nahay, bilaa waxbaan nahay. Asalaamu calaykum Umu Ibraahim, waan ku salaamayaa naadirtay. Wax allo wax shacabkaa haysta garan maysid. Mar kasta waxay ku jiraan niic iyo baryo, ma haystaan in awoodda dhanba ay tahay shacabka. Adduunka shacab baa maamula, dowladda dhan lagu sheegay waa shacab, waa adi, waa ani, waa kan, waa kan. Horta taa haddaan garan weyno, niicdaa kama baxayno. Awoodda dhanba haddaan u haysano 40 qofan inagu siinay awoodda, inaga wax nagu ah waa dhib. Marka waxaan awooddeena hambarano, powerkeena hambarano. Is very easy, waa très facile. Power inaad tahay baro, wax inaad diidi kartid baro, wax inaad iska dhaadhicin kartid baro, qof inaad diidi kartid baro. Qofkan power male aad siinaysa powerka. Marka dadku powerka inuu barto shacabka reer Jabuuti, adduunka shacabka, adduunka aan ku nool nahay, shacab kasta powerkiisa oo yaqaanaa. Soomaaliya oo 40 sano dagaal ka socdo lama gumaysan karo shacabka. Innaga shacabka reer Jabuuti maxaa madaxeenu waa esclavagiste mental baa noo hayaa iyo cabsi. Waxaan waa afar qof waxaa say doonta kuu yeelaysa, say doonta kugu samaynaysa. Marka powerkiina shacabka fariinta u dir, waxaan powerkiina han barano. Intaad baraha bulshada niicda ka dhexaysiin, haddaad iska soo baxdiin banaanka u timaadiin ka waa one minute. Haddii ka 20 sano dambe, 30 sano dambe niicdaa ku jiraya ciyaalkiina, ciyaalkooga ni maxaa ku dhaha, ciyaalkeena gumaysan doona. Ciyaal déjà ciyaalkoogaaba imika annagana gumaysta, ciyaalkooga ciyaalkoogaana sii gumaysan doona. Iniguna niicdaan bay ku jiri doontiin. C'est fini. Ewe way ooyayaanuun, way calaacalayaanuun. Barihii bulshada waan ka kaftami kar laanahay. Waa Soomaalidii dhannayd 40 sano bilaad calanka ah ayaa madaxa xor ka ah, qalbiga xor ka ah, meel kasta xor ka ah. Dadka reer Jabuuti maxaa ka dhigay, maxaa gumays? Anu ma garan kara malaha, waa Jabuuti dee, tan Jabuuti aan garanayna maaha. Dad ooyaya uun, dad awooddoodaba garanayn, dad garanayn waxay ka tahay, maxaa ku dhahay, shacabnimadu in dadan garanayn. Shacabku waa awoodda dhanba. Taa maalintaan garanno ayaan xoroobaynaa. Shacabku waa awoodda. Calanka dhanba waxaa soo riday waa shacab, dowladnimada waxaa sameeya waa shacab. Baro awooddaada. You are power, people is power. Marka waa awood shacabku. Laakiin hadduu xabadba niicdaa hayoon, xagga kale niic, xagga kale tan, xagga kale tan, aab iyo hooydaa u lahayo, adeer waad ku jiri gumaysiga. Ama fariintaabaa soo galay. Umu Ibraahim, how are you? Barihii bulshada hadday TikTok tahay iyo hadday tahay baxashi Facebook, waan kaftami kari laanahay. Soomaalidii qolalka waan u kori kari laanahay. Waxaan maskaxiyan afar qofoo ka haysta, ka waran maskaxda adoo awoodiya oo peopleki oo leh full power leh, oo haddana makaaniga tahay un qofkii la gumaysanay, awooddaada badaad garan lahday, ka waran. Marka shacabkan usoo duceeyaan, uma garanayo awoodda, awooddiina gartaa. Shacabka inuu awooddiisa garto. The people's power banigeyda, powerka dhanba waa shacabka. Dowladda dhan lagu sheegay waa shacabka, qaranka dhan lagu sheegay waa shacabka, waa adi, waa ani, waa kullu, waa shacabka. Hamoodin afarta qofee meel dhigatay adu aad ka dhigatay wax inay yihiin power. Marka maalinta aan garano, ani, adi, gebigeenu aan garano in powerka inagu aan leenahay, maalintaa unbay waxaa isbedelayaan. Khalaas. Inta ani aad ila yaaban tahay, inta aad waxaan ku dhahay aad kuwa aad u haysatiin awood lehiin, inta qofka hadla aad la yaaban tahay, ma xoroobaysid. Xataa ilmahaaga tafiirtaaduna gumaysigaan bay ku jiraan. Marka waxaan aan fahano powerkeena, aan garano powerkeena. Neecda iska daaya. Haddii dowlad wax rarayso, dowladdu waa adi. Adaa odhanaya meeshan bilaa biyo weyaan, iga raraa. In lagu imaado lagu rarowa maahaba, in sidii doona lagaa yeelowa maahaba. Shacabkaa idhaaha, war ani halkan ima qancin, halkan biyo kuma helo, halkan kooraan kuma helo, halkan iga rar. Isagaa weydiista dadkan meesha dhigtay.
Intoo layni yimaado meel kasta, intoo laynaga raro, futo dabadeeda layna geeyo, waar quartier kasta taa ku dhacaysaa. Sanadada soo socda leer baa la rari, oo sad baa la rari, oo kartoon baa la rari, oo meel kastaa la rari, oo futo biciid baa layna geyn doonaa. Marka waa in la garto, maanta haddii ku dhacday Dooraale, Dooraale keliya kuma eko, cid kasta soo socotaa tan. Marka ma niclaa baad ku jiraysin? Marka à vous de juger. Waa kanikiya waxaan leeyahay, inigu fikira shacabkooda. Cid nii fikiraysa ma jirto, cid wax kale nida doonaysa ma jirto, cid nii soo gurmanaysa ma jirto. Innaga weeyaan, inagu aan waxa diid dad awoodooda garanaya ha noqono. Intaasaan igu soo galay. Naga daaya baraha bulshada aad ka dhex calaacalaysid, baraha bulshadana neecda ka haysid. Power adaa ah, adigan calaacalaya, adigan aabi hooya laa power ah. Gara powerkaaga, billah caleyk. You are right, yes, I'm okay. I'm okay, sister. Waa ku waaye Um Ibrahim. Arrin yar baan ku jiray baryahan. Waa ku dadkaan xasuustay baa tahay, waa ku iloobay saaxib. Waa ku waayeba. Ila soo hadal ama kula soo hadli maanta yaa. 3 bilood, 4 bilood baa arrin yaroo waxaa ku jiray. Maxaa yidhaa, civisme, solidarité. Marka waad ila soo hadli ama kula soo hadli saaxib. Adiga dumar kaleba ayaa dhowr dhowr baa xasuustay, laakiin waan isgaari weynay baan u malayn, waan kuu soo socday un. Marka aan samayno, aan noqono dad awooddiisa garanaya. Bas intaa baan igu soo galay. Billah calaykum, haddii kale TikTokyada, baraha bulshada waan iga baxaynaa. Sidan maaha dee, sidan maaha dee, caadi. Shacab sidana lama arag, shacab sidana lama arag. Billah calaykum, change waa in change. You can't change. Waa isbedeli kartaa, waa isbedeli karnaa. We can to change. Marka waa inaan garanno inaan wax bedeli karno, waa inaan garanno inaan awoodda nahay inagu. Intaa baan ii sheegay. Calaacal xunoo joogto ana wax la qaadan kara maaha. Annaga nooma ah sharaf. Adal meelaan sanka ku taagnaa, meelaan dad baan qolol baan galnaa oo qaran iyo iskaga dhignaa khatar. Marka inagu baraha bulshada ku dhex calaacalay maari karno. Shacabka Jabuuti, garta awooddiina, c'est tout. It's very easy. Haye, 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 naadeer. Okay, Um Ibrahim, Allah khalik. Intaa ma soo galay Umu Ibrahim, waa baraha bulshada waa aragtay, maamsad ka baxday baryaha kuma arkay. Waxaan arkay qoladii Dooraale laga raray oo meel la geeyey oo idhi biyo ma hayno, koraan ma hayno, waxa ma hayno, dhaxantaabaan hoos jiifnaa, dhar ma haysano, waxa ma haysano, calaacalaya. Yacni adduunka shacab calaacala Jabuuti baa la arkay. Iish calaa, iish calaa shacab, shacab calaacala ka calaacala daday meel dhigteen iyagu aan garanayn, shacab powerkiisaba garanayn. Wallahi Jabuuti waa la arkay, meel kale lagama arkayo adduunka. Xataa Soomaalida kale lagama arkayo. Soomaaliya 40 sano dagaal ka socdo, qolo kastaba waxay ku fadhidaa kartideeda, lama gubaysan karo. Marka iniga oo qarannimo oo calan hoos jooga, waxa sidii la doono laynaga yeelayo anigu ma garan. Anigu wallahi maraa jaamaca ma garan, laakiin kolba xaafadaha la rarayo, anigu waxaan u malaynayaa in xaafad kasta loo soo socdo. Iminka waxaa la sheegaya Jagabuldhuq waa la dhisayaa baa la Jagabuldhuq waa la dhisi, suuq waa laga samaynayaa, xaafadaha meydka laga dhex saasaari kari laaya heladaasaa la waday. Marka reer Jagabuldhuq wax la dhisaya ma jirto, waa la rarayaa iyagana. Ha soo socoto dee, kolba kolba ha soo socoto. Marka meesha waxaa loogu talagalay 20-ka sane dambe, bitriga iga dhacay, 20-ka sane dambe in meelo laga dhisto, supermarket, xarun ganacsiba waddanka dhaba inuu noqdo, dadka waddankana laga raro oo futo baciid la geeyo, meelayna ka hadli karin, meelayna réseau ku heli karin, meelayna kooraan ku heli karin, meelayna ogaada taa caasimaddu soo dhan tahay. Waxaa Belbelesaa uga soo hooseeya oo dhan waa la dhisanayaa. Déjà intii dixda, intii sidaa ahayd oo dhan Shiinaa iska wada haysta. Belbelo oo dhan, Dooraalo oo dhan, gebi Shiinaa iska qaatay.
Inta kale ayaa qaadan doonaa, à vous de juger. Markaa waxaan quartier kasta waa loo soo socdaa naadir ma la rarayaa. Dooraale kuma ekow, Buldoqoon kuma eken, bahasha ma lasmasaxayaa 20-ka sano soo socdee. Haddii inagu aad sidaa u nicda u haysiin, Ilaahay baa laleeyahay de. Qof kaliya shacab waxuma tari karo, saddex qof halkaa ka hadasha waxuma tari karaan, afar qof halkaa ka hadasha waxuma tari karaan. Waxayaan people is power. Powerka wuxuu ku jiro waa peopleka. Una taa faatiin. Markaa stop calaacal. Waa ka dharagsannahay calaacalkan, waan ka daalanahay. Iska daaya calaacalka. Yacni haddaad wax diidid, kama dhigno mucaarad baa tahay. Waxaan dulmiga inaad diidid, Ilaahay baaba, maxaa ku dhahay, ku farayba. Waayo Ilaahay dulmiga naftiisa uu ka xaraatimeeyey. Bini aadan bini aadan dulma bilaa subxaanaka ya cadiim. Inaad dulmi yeeshid maaha. Dulmi wala qaad, dulmi wala qaataan noqonay reer Jabuuti. Shaqaa lagaas waa dhicinaya, qalkii baad iska fadhinaysaa. Waayo midda kale, halka raggaa ka dhimanayba. Waagii hore nin shaqa haddii laga yiri baasto, wuxuu qaadan jiray qori, directeurkaa eryay buu ku eryan jiray gebigiisaba, xaqiisa saasa lagu sii jiray. Iminka gabadhina wuxuu hadla ma haysato, ninkiina shaqadii laga soo eriyay bustiyunbu dib ugu soo noqonayaa, ciduu isku celinaya ma jirto. Shacabku sida kaca halkan ka kaca, cafirada dhexdeeda laga soo gelinayaa, iskuma wada dhigayaan. Markaa shacabku powerku shacabku ku jiraa. Billah calaykum, adduunka oo dhan powerkiisu waa shacab. Dowlad kasta shacab, dowlad marka lagu sheegay waa shacabka dowladdu, maaha afarta qof ee meesha joogta eed adigu xilka u dhiibatay maaha powerku. Powerku waa adi, waa adoo shacaba, waa anoo shacaba. Intaa maalinta aan fahano, wallahi wax kastaa isbedelaya. Warintaa baan niigu joojinaya. Waan salaamay Umu Ibraahim, waan ka baxaya, waan yar baxayna. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan reer Jabuuti, dalka, degmada iyo dibaddaba. Stop calaacal. Calaacalka ha ka joojina baraha bulshada, please. Naga daaya. Dad waxaan nahay qarana, dad waxaan nahay, maxaan ku dhaha, dowladda. Waa adiga markaa kula hadlayo, waa aniga, waa isaga, waa reer Jabuuti. Shacabku waa dowlad, innagaa dowladda, innagaa power kale. Garob awooddaada waa intaa waxaan soo galay, because maalin kasta qof kastaa ka dhex calaacalaya baraha bulshada, maalin kasta, maalin kasta, every time. Ma maxkamad baa baraha bulshadu? Facebook uu maxkamadiini buu noqday, TikTok uu maxkamadiini buu noqday. Diasporaga reer Jabuutina soo caawiya aad leedihiin, ma dowladdiini bay noqdeen? Diaspora muxuu kari karaa? Diaspora muxuu kuu samayn karaa? Isagaaba ka baxsaday halkane. Isaga ninka ama gabadha dibadda joogta ee reer Jabuutiya ama wiilka reer Jabuutiya dibadda joogay, isagaaba halka ka baxsadayba, waxba kuma tari karo. Maalin kasta inaad ka dhex calaacalno annagoo reer Jabuutiya uu shacab calaacalaya Jabuuti waa la arkay. Marka calaacalka stop it. In awooddu waa inaga. Inta aad baraha bulshada soo fadhiisana soo caawiyaay, na soo caawiyaay aad leedihiin, waxa dhaanta inagoo dibadda isaga soo herbaxa ummadda iyo adduunka waa intaaba waaba easyba. Maxaa mar kasta aad baraha bulshada uga calaacalaysid? Mar kasta diaspora isaguba fakaday iyo gabadh iyadoo ka baxsatay waddanka, waddanka ka baxday, nolosha nacday. Marka adigu maxaad ka baryiba? Anugu xabaddaa fahmi waayo. Mar kasta culayska waxaa la saaraa diasporaagii dibadda joogay, yaa loo calaacalaa. No way. Waa afar qof oo iska dulqaadi kartid, waa afar qof oo iska dulqaadi karno, waa afar qof oo la isdhaafin karo. War waxa hala fahmo, power baan leenahay, fahma situ. Anintaa baan igu soo galay waaga dee qalbigii iyo maskaxdii.